Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aada joogtaan. Tani waa SMC. Muuqaalkan waa kii 1934aad. Nairobi shir ayaa ka dhacaaya oo maamul goboleedyada ay ku shiraayaan kagana arrinsanayaan mowqifkooda ku aadan dowladda federaalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Dabajadiid. Waa Puntland, waa Lafta Gareen, waa Kismaayo Axmed Madoobe, waa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Inta la og yahay, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooro ay haysato, Jabuuti laga wacay nolol iyo geeri, ciidamadii adduunka ay leeyihin waa kala baxaynaa, codsi uu dirsanaayo, Dhuusamareeb shir lagu qabtay, waxba faraa aan ku haynin. Haddaba aan isxusuusino 10-ka qodob iyaduna Puntland ta uu lacagta ka goostay Xasan Sheekh Maxamuud, xaqii ay kulahay dowladda Soomaaliya. 10-ka qodob ee miiska saaran iyadana aan xusuus u yeelano. Qodobka ugu horeeya Puntland ay wadato ama miiska u saaran: ilaalinta midnimada dalka iyo in dowladda federaalka difaacdo oo caddayso mowqifkeeda ku aadan kala goynta dalka. Waa arrin si gaar ah u taabanaysa Puntland, waana tan maanta ka taagan Khaatumo. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye uu culus yahay. Qodobka labaad oo Puntland miiska ay usoo saartay ama miiska u saaran waxaa weeye dhammaystirka dastuurka dalka iyadoo la maraayo hab ku dhisan wadatashi iyo heshiis siyaasadeed loo dhan yahay. Qodobka saddexaad, in laga heshiiyo hanaanka amniga qaranka, sida loo dhisaayo iyo siday u shaqaynayaan ciidamada qalabka sida ee dalka. Waa in laga heshiiyaa ciidankan la isku dilaayo oo qabiil ahaan loo adeegsanayo iyo sida aan rabo ama koox, waa in meesha ay ka baxdaa, taasoo ka dhan ah rabitaankii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaan Damujadiid waxaan ognahay inay ciidamada siday rabaan ay u adeegsanayaan. Qodobka afaraad miiska saaran oo ay tahay inaynan iloobin Puntland ay wadataa waxaa weeye in laga heshiiyo sida loo maamulayo iyo sida loo wadaagayo khayraadka dalka. Waa shidaalladan iyo uraniumtan Garacad annagaa leh wixii keenay iyo ma arkayse macnihii howlaha waaweyn. Dayn baan rabnaa inaan dayn qaadan karno $100 milyan, yacni 1 bilyan lixdii biloodba 3 bilyan, oo hadhowdii ma arkayse sidaan doonno dalka aan ka yeeli karno. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid oo hadda sidaan dadka u caburinaya oo ma arkayse ma la hadli karo, ma la dhuusi karo dhahaya, haddii ay helaan balaayiin dollar, balka waran dadkaasi maxay samayn lahaayeen? Qodobka shanaad, in laga heshiiyo lana kala saaro awoodaha iyo siday u wada shaqaynayaan hay-adaha federaaliga ah iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah federaalka, yani maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka awoodahooda sidii loo kala saaro. Ciidanka qarankan soo wadan Puntland aan kula duuli, hay-ad NISA sirdoonkii baan ahay, taliyaal baan iska soo magacaaban, iisoo garbaduuba Madaxweyne Deni ama Lafta Gareen ama Kismaayo kan jooga ama Axmed Madoobe, yacni Qoorqoor ama Guudlaawe, Cali Jayte. Sheekooyinkaasi laga guur, central government ma ahan wey macnuhu. Waa in la kala caddeeya awoodaha dowladda federaalka iyo yani dowladda federaalka ma waxay rabtay iska samayn kartaa? Qofka macni madaxweynaha ma wuxuu rabo samayn karaa? Qodobka lixaad, in laga heshiiyo hanaanka cadaaladda iyo garsoorka dalka iyo sida maxkamaduhu u kala leeyihiin awoodaha iyo dacwadaha ay qaadayaan ama ay gelayaan. Maxkamadaha macnihii ma Xamar keliya afar ilmaadeer ah oo Hawiye ah ayaa meesha joogaya? Maya, macnihi waa in Baydhabo lagu qaadi karaa, waa in Garowe lagu qaadi karaa, waa in Dhuusamareeb lagu qaadi karaa, waa in Jawhar lagu qaadi karaa, Beledweyne lagu qaadi karaa, Boosaaso lagu qaadi karaa, Laascaana lagu qaadi karaa, Garbaharey lagu qaadi karaa, Baraawo lagu qaadi karaa. Macnihi maxkamaddu Maxkamad hal reer leeyahay ma shaqaynayso camal. 7, in laga heshiiyo hanaanka dhaqaalaha iyo sida maaliyadda dalku u noqon lahaa mid federaali ah oo dhab oo daafuran. Waa in laga heshiiyaa iyaduna dhaqaalaha, sidee dhaqaalaha loo kala qaataa, dowladda federaalka xuquuq noocee ku leedahay, ma arkaysa maamul goboleedyada, maamul goboleedyada maxay xuquuqay ku leeyihiin, sidee loo kala shubtaa cashuuraha, sidee loo kala qaataa dakhligaasi, yaa qaadanaya, xaguu maraya, maxaa lagu falayaa, sidee loo isticmaalayaa. Waa in wax walba ay kala cad yihiin, macnuhu waa sidaasi. 8, in laga heshiiyo nuuca iyo siday noqonayso doorashada hay-adaha federaalka ee dalka, hadday tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed ama hadday tahay maamul goboleedyada, doorasho noocee ah ayaa dalka laga qabanayaa? Ma doorashadii dadbanayd ee albaabada loo xiran jiray, dadka inta loo hanjabo 100 qofood ay soo saaraan marna, macnihii 100 qofood inay hal xildhibaan ay soo saaraan ay ahayd 100kii ergo ama 101, ba in 101 inta meel lagu xareeyo 2 saacadood gudaheeda 70 qof ay soo saaraan ama 50 qof, sidii dhacday miya? 17 September in laga boodo Ceelqaalow iyo loo boodo oo kale miya? Mise doorasho waxaa la gelayaa qof iyo cod ah oo qof walba macnihii deegaankiisi federalism ah oo ma arkaysa anaa taabsada iyo waan idinla leeyahay aan ku jirin, oo golo deegaan dhisan, ninka kasoo jeeda Dhuusamareeb Dhuusamareebtiisii uu kasoo gelayo, kan kasoo jeeda Garawe Garawadiisi uu kasoo gelayo, kan kasoo jeeda Shabeellada Hoose Wallaweyn Wallaweyntiisii aan lagu imaaneynin, kan kasoo jeeda yacni qof walba deegaankiisi. Haddaan soo koobo, ma doorasho noocaas aanu gelaynaa mise waxaanu gelaynaa doorasho qori caaradii ah? Hor doorashada aan gelaynaa waa noocee? Doorashadase yaa maamulaya? Waa kee guddiga? Ma arkaysa qofaad adigu jeceshahay baa Xasan Sheikh oo adiga kooxdaada oo Shabaab ku daaban? Marka caddee weeye. Qodobka sagaalaad Puntland miiska u saaran waxaa weeye aan laga gudbi karin in laga heshiiyo meeqaamka ay yeelanayso caasimadda dalka, matalaadeeda iyo sharciga lagu maamulayo. Yani caasimadda Soomaaliya ma unukaa leh keliyii may ku soconaysaa? Sidee macnihii maamul loogu sameynayaa? Matalaad sidee u yeelan? Meeqaam iyo matalaad laba waaye, macnihii meeqaam iyo matalaad labay kala tahay. Matalaadda waa qodobadii uu soo jeediyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu yiri 13 xildhibaan ama senator ha loogu daro gobolka Banaadir oo matalaad ah, sida gobollada ay senataro uleeyihiin aqalka sare. Meeqaamna waxaa weeye waa in caasimadda iyadu maamul u gooniya ay yeelataa, dowladda federaalka ka madax bannaan. Caasimadda waa caasimadii dowladdu, caasimadda marti bay ku tahay, martina kuma ahan, laakiin maamul u gaar ah, minijibia u gaar ah, macnihi iyadu inay doorato golo deegaan inay yeelato caasimadda. Ma arkayse sideebaa macnihi loo dhisayaa golahaasi deegaanka? Ma reer hal reer keliya loo dhisayaa qaamka caasimadda iyo matalaadda, mise Soomaalida oo dhanba ayaa doorasho ku gelaysaa, sida ay ugu kala badan tahayna kuraasta u kala helaysaa? Soomaalidu waa Dir iyo Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, Hawiye maa iyo maxaa intaas weeye. Waay, iyadana su-aal baa ka taagan. Waa qodobada Puntland miiska u saaran. Qodobka 10aad, in laga heshiiyo shuruucda iyo xeerka dalka intaan la horgeyn golayaasha hay-adaha federaalka ah. Ha macnihi shuruucda maxaan ku heshiinaa? Sharci kabood way ila tahay. Maxaan ku heshiinaa intaanan la geynin golaha wadatashiga iyo baarlamaanada dalka uu leeyahay, intaan la meel marin? Ma sidii adiga intaad qol gashay, laba xisbiyaan rabaa inaan sameeyo, mid waqooyi, mid koonfur, Xasanow, oo ma arkayse Geele iyo islaantiisa ay soo yeeriyeen, Isaaq iyo isbahaysi Hiraab, sheekadii Irisa maalmaha dalka ku dhaqnaa, Daarood iyo Danwadaag iyo Digil aw Mirifle aan shaqo kulahayn. Maxaan ku heshiinaa? Haddaba Puntland 10kan qodob ayaa iyadana miiska u saaran, waa inaynan hilmaamin. Shirkana Kenya uu ka dhacayaa maamul goboleedyada.
Ay kaga soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabku wax ku wado iyo dalka halkuu aadi doono. United Nations Security Council iyaguna sagaal qodob bay hor keeneen Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay inuu kasoo dhalaalo ku xidhan madax banaanida dalka Soomaaliya. Haddana adhaxday ka jabiyeen oo waxay yidhaahdeen ciidamadii madaxtooyooyinka kuu ilaalinaya waa kaa qaadanaynaa. Dhaa waatan hadda uu leeyahay. Marka waa idin salaamaynaa. Waxaan rabay inaan idin xusuusiyo 10kaasi qodob ee Puntland iyaduna inuu miiska saaran yahay. Xasan Sheekh Maxamuud farqaha la haysto howlo badanna ay sugayaan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii nala kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Firdowsa.